Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalkan Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, waxaa ka soconayo dibadbaxyaashii ugu waaweynaa, isla markaana laga yaabo in ay geystaan khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo ganacsatada oo la boobo. Ismaamulada dalkan ka jira waxaa lasoo warinayaa in ganacsiyo fara badan la boobay. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay dhimasho iyo dhaawac, balse lama shaacin tiradooda. Dibadbaxyadii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sababeen laba qof oo dhimasho, waxaana uu ahaa mid ka mid ah macallin dugsi oo caanka ah baraha bulshada. Dilka macallinka ayaa sababay in dalkan Kenya uu galo qalqalkii ugu weynaa, isla markaana uu iscasilo mid ka mid ah taliya ku-xigeenadii hogaaminayay ciidanka booliiska ee dalkan Kenya, maadaama ay ka dambeeyeen dilka macalinkaasi lagu magacaabo Albert Ojwang, ka oo markaasi dilkiisa dhacay isbuuc ka hor. Waxaana mas-uuliyiinta dalkan Kenya lagu eedeynayaa in si bareer ah oo aan jawaab lahayn ay iskaga dilayaan shacabka u dhashay dalkani. Aabbaha dhalay marxuumka la dilay ee macalinka ahaa ayaa si kulul warbaahinta ugu hadlay, islamarkaana ay doonayaan, sida uu sheegay, cadaalad, maadaama dalkani maxkamado caalami ah uu leeyahay. Aabbaha ayaa sheegay in ay furteen maxkamad si wiilkooda cadaalad ugu helaan.
Sakaja nilikuona, Sakaja nilikuona. Sikiza ground Sakaja. Hawa si wote unasikia vile wanasema. Hawa si wote wanasema Sakaja must go. Na tuko na mwakilishi mmoja wa Embakasi East, I think. Yeah, anaitwa Babu. So Babu ndo huyo, at least wako na Babu. At least unaweza ona. At least security yake inafanya kazi ngumu hapo, inafanya kazi poa sana. At least you can see, kuna vile unaona security yake. Na hiyo hapo. Na huyo hapo. At least Babu, vile Babu ameonekana, at least wasee wamekuwa na hope at least. At least ukiwa na wakili, ukiwa na wakili, ukiwa na wakili at least hapo at least unajuanga hakuna wrong yenye inaendelea. So ndo tunagojea tuone vile wanataka area yenye wanataka kwenda.